Waxaa la yidhi, Salaadow, khawaariijtu rag siyaasadda ku matala ma lihiin. Kadib uu meel dheer ma aadine, wuxuu yidhi, haa, kuwa aan dhicin oo iska soo noqnoqoto maaragta uu yidhi. Kadib Ayaanla Xuseena waraysiga qaadaa uu yidhi, haa, kuwaasaa matalo uu yidhi. Horta xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ku matalo kooxda khawaariijta aa xalay shir jaraa'id qabtay. Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow. Wallaahi war laga sugaayo oo xildhibaan laga sugaayo oo qof Soomaaliya laga sugaayo oo qof damiirle laga sugaayo oo muslim laga sugaayo ma ahayn. Nimankaanu dal iyo dad ma riibin. Annagu horta maanta khawaariij waa raadinay. Siduu Sambaloolsha sheegayna, waddanka oo dhan ba annagu dagaalkaasaan kulayno, wax kale kuma lihin. Sambaloolshaa noo sheegay. Waa sacbina, waa sacbina, waa sacbina, gacmo waana daaleen. Gala dagaalkaana la yidhi. Gala dagaalka markii la yidhi waa galnay, shaka baan dhahnay. Laakiin wiil yaroo Muuse Salaad la yidhaahdo oo asaguna ah ragga kooxda khawaariijta ku matala maamul goboleedka aa yidhi in anugu hogaamiye moogiye talafaaruqa imaanayo. Waxaa la yidhi uurkoola ugaaratee, afar faataxaan isku maraynaa, dagaalkana waa gelaynaa, canugaan ooynaa naga siiya. Mashruucii horta la rabay Cali Jayte iyo Sambalooliye ay rabeen horta sidii uma dhaqan gelayo, oo waxaan xoogaa 2 isbuuc ugu sawira annaguna aan ka faa'iidaysano, dhulka xuraysanno, ayaguna ay lacag ku qaataane horta ahayd. Laakiin he kir Shabaab yaa lacag u soo diraayo, yaase yaqaano Muusese Shabaab ma xuray karaa? Waa maya, waa wiil yaroo iska fidiq fidiqlaho Cali Guudlaawe Jowhar ka soo wacaayo. Sambaloolshana hadda Xawaadle inuu khayaano waxaad ku ogaane, Kir Shabeelle iyo Hiiraan State meesha kama shaqeeyaane, ballantii Beledweyne ahayd. Laakiin hadda Kir Shabeelle nima la yidhaha uu yidhi ha hogaamiyaan baahasha, meelna geymaano argagixisadaba ayagaa la shaqeeyo, wuu ognahay haddii argagixiso in la xureeya la rabo. Cali Jaytaba marka hore xilkaba lagama qaadeenba, asoo sii wada Budbud iyo Cows Weyne la dhaafo, Ceelbur la joogaa la war ninkan Cali Jayta oo nimankan ku beriisaynayno oo rabaa inuu saaro, layskuma ogeyn ballantaas. Nimanka xoogaa ha la sakiyo, hana laga soo haro, sanadka dambena aan Yurub iyo Ameerika wax uga qaadana isku ogeyne. Xaytaa ree Hiiraan muwaalintiin adunku wixii lagu heshiiyeba ma ogeynaa miya? War nimanka waxaa yarjag ha la yidhaha, sawirro badanna ha la gala, fiidiyowna ha la iska duubo, kadibna waxaa naloo soo diro. Saasuu qorsho u ahay, laakiin serious bay idinka tahay. Ciddaan horta waxa hogaaminayo Shabaab ku darayaa waa Cali Jayte. Waa la wacay, Sambaloolsha ka mid oo ahaa ku dambaabi maaha. Cali Guudlaawow, Cali Jayte ka qaadnin, wax maqlaa maahane, si hoosaan ula hadalna, joojiyaan nir dagaalka, waana diidiye. Waf waa laga xanyuubiyey. Xayuuf markii laga siiyaa markaas oo xanaaqa isaguna gununununuf, dabeecad badan mala, baalkuma caga badne. Hiiraan Isteeda la yidhaha. Wallaahi wixii magaaladii uu soo xirtay, caradii dhammaada qab la wada siiyey, kuwa kaloo dhaajinaa isbaara dhigay. Bishii dhammaada sharafta lehed waa isku dhabaqsatay. Xal kalaa yimid, waxaa la yidhi ka rogo laba saar, adiga $12,000 oo mushaaran kuu qoraynaa, ergega u qaabilsan la dagaalanka argagixisaha madaxweynaha Soomaaliya adduunkana waa adiga. Dayniilana guriyaan kaaga dhisaynaa, dhiso 10 biyaano tig xoog badanaa. Waxa marka dan laga leh nimanka Hiraaba marka ku rabaan wax walba waa sahal. Markaad ayaga howlahooda ka shaqayso, guriga xataa isbuucay kuugu dhisaan, 10 biyaano hal isbuuc lagu dhisaa, jaynes miya? Markayna ku rabin. Laakiin waxa waa 100 idaacadood, kuwo idaacadaha la keeno, fiidiyoyo lagaa diyaariyo, run iyo been layskugu kaa daro, waa dantooda qabahe. Sida Sambaloolshe Cali Jaytoo kale, sawirkaada profile-ka la saara, halyayga Hawiye ugu fiicanna waa adiga. 100kii sanoo lasoo dhaafaba nin Sambaloolshoo kale iyo Cali Jayta Hawiye maba ka dhalanba. Gala dagaalka, Abgaalna dhinacan gadaalo weerar ka soo qaado, adunkuna khawaarij aada, xabad Xawaadle Abgaal laguma ridi karo. Mashruuciinu waa midka dagaalka Shabaabka, laakiin Abgaalku hiska soo duulaan dhib ma lahan, wiilashu waa inay halkaas aadaan. Haddaad Hiraab tihiin, anigoo Sambaloolshaa Xawaadle idinka wadaaya, Buq Aqable iyo Ceel Cali iyo Shawaan u wada. Abgaal adinkuna shaqadiinna gadaal ka qabsada. Waa mashruucyada Xamar ka daaran wixii oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu ku sakhiray ciddu awalay cid qaybsanta aheed oo badan oo ballaaran oo qoomiyada nin walba meeshiisu ka rogmay, mid Ceel Cali qabto, mid Buqda qabto, mid Shaw qabto, mid Abgaal qabto, mid Budbud iyo Cows Weyne qabto. Marka walaalahay Abgaal waa ka naxay. Waxay yidhaahdeen 100-aa naga dhimatay yidheen, 50 ayagoo Shabaab u dagaalamaya dhinteenoo Shabaabay yidheen, 50-na ayagoo dowladda u dagaalamayo Shabaab la dirirahay dhinteenay dheheen. Isku dar 100-aa naga dhimatay dheheen. Xawaadlaha dhanba kama dhiman xataa waa Shabaab xurey. Aqliyaa la rabaa, hal qofoo Shabaab u dagaalamayo annaga naga dhintay ma jiro. Gaaljecela kuu soo haray. Gaaljecel ciidan ma lahan, laakiin waxaa la yidhi 17 khawaariij u dagaalamaysaa ka dhimatay. Maxaa soo haray marka?
Awalba 50 ay ahaayeene, 50kii 12 ka mid a Raxanweyna waxaa ku dishay Wallaweyn kajar 12 50. Intii soo hartay 17na ayagoo Shabaab u dagaalamayo oo xildhibaan Jeesow soo dhegaystay ay dhinteen, waa la dilay, waa lagu kor durduriyey. Niman Xawaadlaho ordaha madaxa ka wada toogta kooxda argagixisada, Allahu akbar ayagoo loo been sheegayo aa sujuudda laga wada calamiyay, qoryaha hore looga sii wada qaatay. Taliyaha ciidanka lugtuna meydkoodii wuxuu soo dhigay SN Radio iyo TV-ga qaranka 17 khawaariij inay dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga dib u xoreynta wada socdo. Qab bal kuma fiicnayno inaad dowladda u dagaalanto, garaado ku hesho, dalaxsiin ku hesho, magac ku hesho, waagii ree hebel Shabaab xoreeya lagu dhaho. Hadda taliyaha ciidanka miidkii ku kor khudbeehayo dhahayo waxa waaye ciidamada dowladda iyo kuwa oo deegaanku 17 khawaariija ka takhaluseen, haddana hal aan gaaljecelayn kuma jiro. Xaa dadka loo naba? Dadka xaa loo naba? Jareer kuma jirin, oo Baadacadda kuma jirin, oo Xawaadle kuma jirin, oo Habargidir kuma jirin, oo Abgaal kuma jirin, oo Raxanweyn kuma jirin. 17koodaba xalay Jeesow dhegaysteen, ase saaki soo dagaal tageen. Waa difaacaynaa annagu deegaanka aynaan difaacanaynaa weliyadii islaamiga, waxaan nahay Ceel Cali, deegaanka ayna Xawaadle ma imaan karo. Waa maleeshiyaadkii isbaarada laga soo aruuriyey, afkii Jeesow bay ku hadlaan. Nab nab nab, ciidamo kamaan doosoo gorgoraha wada saaraba, macawisliiduba gadaalay soo socdeenba. Hab diyaarad haadiyo meel socota la aqoon hal bambay tuurta, ayagana shanaa ku dhimataa la dhahay. Meel jaqa weli lama teginba oo ciidamada korka ilaalinaysa. Marka horta dagaal baa la aaday, annagu waa soo dhawaynaynaa. Ujeeddo kasta ha laga lahaado, mashruuc kasta ha lagu raadiyo, waxuu rabo wejiga ha lahaado, laakiin muhiimadaynu annagu waa inaan khawaariij dilna. Khawaariij wax badanoo naga hadlaya jiro, hadday qarax tahay, hadduu Soomaali kale uu dhibay tahay, hadday buundada Buuliburtay naga qarxiyeen tahay, haddii dad dagaalkooda nooga dhintay ay tahay, meel heshiis ku nahay ma jirto. Laakiin waxaan rabaa in madeerayaal mashruuca waddankan inaan wax ku yeelano, aaliboor la dhisaayo iyo nin la dalacsiina iyo taliyo cusub iyo garaado cusub iyo aan aragna. Laakiin beerta maalin walba free kuma fali karno. Nina haddii beer fal la yidhaahdo, waxaa lagu siiyaa cambuulo uu karsado, shaahu galabtii karsado, subaxa horena markuu beerta falaa uu karsado. Beeraley waa wada tihiin. Waxa waayeen galabtii markuu magaalada yimaado shaafto shaafto xoogaa uu ilmaha wax uga soo dhigto, taca beer ninkii falaa waxbuu leeh. Laakiin inaan beer free ku falno Soomaaliya, inaan free ku xurayno oon dhimashada bes u joogniyo xuraynta, war soconaya maahan. Laakiin haddana waxaan isiri wallaahi oo bilah tala nashqadan dadkii dejiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marmarka qaar waa u mahad celiya, sababta waxay tahay wixii 30,000 ka badnaa waa la maaray oo Shabaaba loo diray moogiye. Nimankan Ceelbaraf geela ku qala hadday aadi lahaayeen, intan juf ka dhignaan ku ceeboobi lahaynaa, waxaa nala dhihi lahaa ree hebel waagii ree hebel lahaayeen. Hadda mararka qaar waxaan is idhahdaaba alxamdulilah, waxaanu huba iyo waxaanu wiila haddii Shabaab loo diray ayna maanta Muslim laynaynin, niman soo dhaaranaya aysan soo bililiqaysan, magaalooyinna ayna soo gubin, waa alxamdulilah. Kuwaan iska dhaaranaya beeraleydaa horta ku filan, meeshooda sooma dhaafaan, waa iska geelqalaan, qaaraan bay keenayaan, buun bay yeerinayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa maanta Cali Jeytii Sanbalooliye ay Boocayo inta u dhexayso ay iskugu keeneen Buulo Burte, haddii xaggaas aadi lahaayeen, Muslim xoolihiisna waa lasoo dhici lahay, dhiig badanna waa la daadi lahay, dad badanoo wax galabsan waa la dili lahay, guryo badanna waa lasoo gobi lahaa. Marka alxamdulilaahi inaan wixii kala maaraynay oo walax yaroo beeraleyna aan niri war kuwaanu tabar badan ma lahan, subax kasta markay yimaadiin xoogaa u rar, ayagaa iska laabana. Laakiin ciidankan xoog weyn haddaan ku fasaxno, dadku way soo heraan, walaal baa layahay, berri waa layska hor imaanaya. Haddaan hasuuq geysano, bar madooba nagu taalo, dad kaloo muslina hasuuqay baan noqonaynaa, mogta. Marka yaan loo xoog dhammaysanin nimanka, tabar uma harin, waa iska maato. Inta oon miidiyahaas ay ka sheegaan iyo oon muujiskaas iyo calaacalkaas iyo geelaas la qalaa tabar ugama dambayso, oo hadday uga dambayso mar hore luqluqluqa ay nagu siisa lahaayeenba oo caqli kaama celinayo. Waa nimanka keliya oo xumaan isku wada raaci karo. Laakiin annaga uma soconno, aad baan uga xoog badannahay, aad baan uga tayo badannahay, aad baan uga wiil badannahay. Ina marka qururubsiina maba rabnaba, kuma dheeraanayo. Marka walaalahan waxaan leeyahay duubitaanka iyo bootada soo badiya oo soo badiya oo soo badiya oo adduunka istusa waxa aad tihiin aqligiina. Annagana khawaarijtaan jogogum siinaynaa sanad walba, sanadkii Xawaadlaan ka dhigaynaa oo Soomaaliya cadowga ka xoreeyey. 20aa la dilay, wuu 30 Al-Shabaab maanta laga takhalusay, aamin Jees iyo xertiisii. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsan lahaa, siduu Salaad Cali Jalle sheegay, nimanka baarlamaanka ugu jiro kooxda ha la laayo ama ha la xiro. Ayaa hore dowladdu waxay yidhaheen dhaqaalahan kala diriraynaa kooxda, laakiin weli siyaasaddii lagalama dirinoo baarlamaankiiaba loo fadhiyaaba. Xildhibaan baaba intuu soo suud soo xirto uu leeyahay wallaahi bilaa talaa inaan la imaan karin. Waa tuugo dowladda iyo maleeshiyaadka Xawaadlaba, waa burcad, mana imaan karaan meeshan. Yaa ku weydiina adiga? Cidda ku weydiinayso oo inta kuu timaado kaala soo tashanayso yay taha?
Haddii aad rabto inaad cibaadaysato, Soomaaliya la joogaa, dhulkuna waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya. Inta tuutaada soo jeedatid, kuwa hadlaa maa soo garab istaagtidoo haddaan laynaynaa tiraayid kaaga sharaf badan. Wallahi maanta Jeesoobaa wuxuu yidhi khawaariijaan laynaynaa lagu dhihi lahaa, dhinaca fiicana loo tibi lahaa, xildhibaanku waa bilibaaxa la dhihi lahaa. Laakiin hadda Xamaraa qol looga xiran yahay. Waxaa laleeyahay maleeshiyaadkuna waa tuuga, ciidamaduna waa ciidamo tuuga ah. Maba ma Shabaab lama diriri karaan. Hooyaday aabbe aba Shabaabaa la taaganya. Ruuxaas waa ceebe. Nin gal dagaalka qola Wacaysle oo xildhibaano ah dagaalkii wejigii koowaad meelaha ka caaytami jiray, Xuskul iyo waxaa la yidhaahdaa iyo Yaasiin Ferey, Macawisleyday caacay jireen. Cudu uma joojin, ayagoo sidii u caaytama xaafadahooda loo xiray. Kadibaa intii fiicnaada Wacayslahaydna inta timidaa lagu wareejiyaa laga soo tegey. Hadda waa xur, waa kuwa shalay ee Masagaway khawaariijta ku laayinay. Xuskul warkiisa haddii la yeeloo naga dhaafa la dhihi lahaa, Masagaway maanta khawaariij lagulama dagaalameen. Marka annagu xildhibaan khawaariijta u shaqeeyo oo dowladda ku dhex jiro, warkiisu inaan khawaariij dilna nagama celinayo. Maleeshiyaadka reerahaasna waxaan leeyahay, fadwo beenoo khawaariij inta laydin fadwoodo, ciidamada dowladda iyo dadka haqudararka gacantooda ha ku bixinaha. Dad badana hadda khasaare joogo, Dudubloo kale, ayagoo 50 ahaa, 25 dowladda u dagaalamaysay, 25 khawaariij u dagaalamaysa iska hortimiday, kontonkiiba waa dhinteen. Abgaal hadda wuxuu leeyahay 50 Shabaab iyo 50 dowladdaa naga dhimata, boqolow jiifa. Dhimashadii marka kuma dhaafayso. Masaajidkii baa laisku dilayaa, waa og tahay. Biibitada adoo ku yimid xaafad u socdaa, madaxa lagu jibinayaa, kooxaha aan la aqoona dilaa lagu leeyahay. War dhimasha kuma dhaafaysee, sharaf iyo karaamo iyo taariikh ku dhimo sidii Nabadoon Cilmi Hagar Guura, adoo hogaaminaya dadkaadoo cadow caalamiga loo jeedo xureynaa dhimo. Laakiin adoo wuxuushahoo wakiila yaana masaajidkana lagugu dilin, guriga irdiisana lagugu dilin, oonad si xun u dhimanin. Gala dagaalka, ballantaaynu waa inaan galnaa dagaalka, ka faa'iidaysanaa. Weliba waan idin salaamaya, habeen wanaagsan. Aniga argagixiso Jeesow ugu weyn yahay talawaasi hadday yeelan, hadday diidaanne ayagay u taallaa. Argagixiso waddanka waxba kuma laha. Si gaar annaga reer Hiiraan markaana maba is arki karnaba nimankaas. Kii horta la arkaa la dilaa oo jaanis lagu helo. Wallaahi maba dhaafaynaba. Ayaguna haddayna dhaafaan Ilaahay ma dhaafo, annaguna haddaan dhaafna Ilaahay nama dhaafo. Shabaaboo haddaadna aragtaan hana dhaafina, annaguna idima dhaafayno. Waa isku ognaa, waana idinka adagna. Ummadduna markhaatiya ahayd, markhaati ayadoo aan hadda ka hor xaggaas u xawilnay dhag Habar Gidir iyo saruuraan niri dhegaysa naga qaba geedka. Haddana Lafta Gareenaa u geynaynaa inta yaroo jaafjaafka ku dhex jirtoy, midan dilna iyo midan xabsiga geynaan ka dhigaynaa. Wixii soo harane Raxan weynaan u geynana, ha nagala sii wareegto. Ayaguna ogaadeen ha u geeyaan Jubbaland iyo Mareexaan, ha sii xawilaan. Nin walba isdhaaf iyo qolo kale u dhiib. Dhinacaanuuna dad naga jiranaan ku khasaarnay moogiya. Annagu dhinacaan Habargidirtaan u geyna baalka way sii xawileen ilaa iyo buuraha Galgala, Puntland, Majeerteena iyo Warsangeli iyaa lagu xawila. Ma arkino halkaas waa sisi dhaafida Habargidir. Laakiin masiibe hele Abgaal waa kana Xawaadlan ku duulo dhaha soo khawaariijta oo shaarka bedesho, maalin walba soo dhaaranayo, waa dhex joogaya, waa dhex deganya, askarta baabuurta kala degaayo, ceel baraf ku dilaayo, maalin walba xalfoolayan ku duulo dhahayo. Meel u xawilo male, mana iska xawili karo, mana iska kici karo. Yaa waa saxdee. Marka toogan waa inaan Eelaay u geynaa geedka Xuduraan iyo Waajidaan geynaynaa. Waajid ma dhawey, Xuduray ka xagaysaa, lama gaara Waajid. Waajid meeshii aan WFP alaabteeda intaan Kenya ka keena keeni jiray maan horta 2007 ma dhaweyd. War Waajid Xuduray ka xagaysaa, Tayeeglo baan dhihi rabay. Dhulka waa kala aqeena. Abgaalow waxbaa mudaharaadinahe khawaariij yahay, shaarka khawaariijta iyo afka khawaariijta ku hadlayso Xawaadlo kuma aadaane. Khawaariijta iska kiciya. Magaca xun oo Goondhab family liraa idiin baxay, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Halka annaga magac Macawisley liraa noo baxay, adinkana Goondhab family idiin baxay. Fiiri, waxaa dhanba intaasay isku jirtaa. Haddaad dhinacaan aadana waa xumaan, haddaad dhinacaan aadana waa wanaag iyo geesi. Geesiyaasha Hiiraan meeqa heesaa kusoo aroortay, adigana Goondhab family hees lagugu qaadaa. Waa duulaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa. Xawaadle Shabaabaa loo diraysan bulusha idinka wada, maad duceysaan? Xawaad ka wadyabe Xawaadlidii soo aada iska celi kartaan. One time, one time, wallaahi bilaa Kaaraan Busley waa la soo raraa, baabuurta lagu soo dhooba, noocyada dabada loo gelinaya. Waxaan wiil idin difaacana ma qabtaan, dad idin difaacana ma qabtaan, meelaad ka qaqaylisaane. Walaalayaalow, meediyaha buuxinaa waa idin salaamaya. Dhadhac.